Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Waad mahadsantihiin. Wixii su'aalo ah?
Mudan afhayeen, marka laga tago madaxweynaha, ma jiraan xubno kale wafdiga ka mid ah oo laga helo cudurkaas?
Xubno kale oo wafdiga ka mid ah oo laga helay way jireen intii aanu halkaa joognay, laakiin maanta negative bay ahaayeen, positive ma ahayn.
Waa tahay.
Magacaaga iyo halkaad ka.
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC. Waxaa ku soo beegaya in 3 maalin kadib warbaahinta loo caddeeyo inay jiraan xanuunyo laga helay wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynaha laftigiisa. Maxaa ku soo beegay xilligan?
Madaxweynaha maanta laga helay, 3 maalmood ka hor lagama helin.
Ay wafdiga kalena?
Muhiimaddu waa madaxweynaha, madaxweynahana maanta laga helay. Ayaa kaloo su'aal qaba? Magacaaga iyo halkaad ka socotay. Istaag fadlan.
Waa Saddex Cabdihaliin. Wafdiga madaxweynaha qorshuhu waxa uu ahaa inuu 2 maalin ku sugnaado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida aad u sheegteen press release sii deyseen.
Haye.
Intaas ka badan ayuu qaatay. Maxay ahayd sababaha marka intaas madaxweynuhu halkaas ugu sugnaa oo shacabka aan loo sheegin? 2 maalin baad sheegteen, ilaa 4 maalin madaxweynuhu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Marka dal loo martiyo, arrangementska sida loo kulmayo iyo miitinadu waqtiga ay dhacayaan, schedule, jadwalka kulamada waxaa iskale dalka martida loo yahay, sidaasayna u qorsheeyeen iyagu.
Zakariya Axmed Muuse, Shabeelle.
Sakariya, Shabeelle.
Warar baa sheegaya in madaxweynaha uu tegay Tel Aviv uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warkaas maxaa ka jira?
Codka kor u qaad.
Warar baa jira oo sheegaya in madaxweynaha uu tegay caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasna uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaas.
Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalida, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegey waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Afhayeene, mahadsanto. Magacayga waliba Zamzam Aadan iyo website Arlaadi ku dareera. Walanka weyno iyo kuwada hadaleen Xasan Sheekh iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ma in.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada wadan xiriirkooda ka xumaaday hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. Haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline, markii diyaaradaha kale ee caalamiga ay ku soo darsameen dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda ay kuwa Imaaraadku ku soo biiraanna waxaan rajaynaynaa inay wax badan ku soo kordhin doonto. Waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la sameeyey, la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay.
Waa mahadsantahay Afhayeene. Maxamed Iidle waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Dalsan. Sidaan ognahay, dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladda Imaaraadka xiriirkooda waa uusan wanaagsanayn oo waa uu joogsaday. Maxaa laga wada hadlay oo ku saabsan xiriiradii horey u xumaaday ee labada dowladood?
Horta Maxamedow, soo Maxamed maahan magacaagu? Maxamed, waxaa isbedelaa dowladda maahe, waa xukuumadda. Dowladda Soomaaliyeed weli waa sideedii. Waxa laga wada hadlayna waxay ahaayeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdeennan federaalka ah. Xiriirkaasina wuxuu ku salka ku hayaa mid ammaan, mid ganacsi, mid horumarineed iyo mid walaaltinimo, maadaama laba shacab oo walaala ah Jaamacadda Carabta ku wada jira, Islaam wada ah aanu nahay. Arrintaasaa aad xoogga loo saaray oo looga hadlay.
Waa tahay, haddaan ku soo laabto waa SBC.
SBC magaca?
Markii Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, markii laga tago Imaaraadka in ay dowladda ay wada ka wada hadleen xiriirka labada dal, waxaa jiray in horey ciidamo ay ugu tababari jireen dowladda Soomaaliya.
Cabdullaahi.
Arrintaasi maxaa kaga soo kordhay?
Okay, iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada wadan ka dhexeeya Oo dhan walba ku saabsan, ama amniga ama ganacsiga ama horumarinta ku saabsan, waxaa go'aanadooda gaari doona iyo sida ay u fuli doonaan guddiyada isku dhafka ah ee la samayn doono. Haye, yaa kaloo su'aal kala qaba? Aways, Mustaqbal.
Madaxweynaha maadaama laga helay COVID-19, ma mari doonaa tallaabooyinka loogu talagalay qofka marka laga helo COVID-19?
Dabcan wuu mari doonaa. Waxaa jirta, madaxweynuhu waa shakhsi Soomaali ah, waa astaantii qaranka. Wax walba oo waajib ku ah muwaadiniinta Soomaaliga ah baa waajib ku ah. Wax tallaabooyin walba oo looga baahan yahay taxadar ahaan qofkii COVID laga helana wuu mari doonaa.
Madaxweyne, aad umahadsantahay. Magacayga waa Sida Cali, SBC ka socdaa. Labada wadan, Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxyaabaha ay isdhaafsadeen ka mid ahaa fiisaha oo kale. Marka muwaadiniinta arrintaas aad ay u daneynayaan, bal sharaxaad ka bixiyo fududeynta fiisaha.
Arrinta fiisaha safaaradda waxaa already la amray oo madaxweynaha dalkaasi amar ku bixiyey in laga soo tala bixiyo, lasoo qorsheeyo sidii fiisaha loo fududayn lahaa. Marka qofka Soomaaliga ahi isagoo Xamar jooga ayuu ayar baasaboorkiisa qaadan doonaa, safaaradda Imaaraadku tegi, applicationada la bixiyo, nidaamyada loo maro markaad marto, fiisahaga ayar baad soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo intaa dheer oo arrinta fiisaha ku saabsan iyo isku socodka dadka Soomaaliyeed ee Imaaraadka degan ee ama iqaamooyinka ku jooga ama fiisahayaasha kale ku jooga, iyagana in si ka dabacsan, ka fudud, ka wanaagsan sidii hore loola dhaqmi jiray loola dhaqmi doono. Haye, haye, wax su'aala ma qabtaan? Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.